Dhammaan degmada Beled Xaawo aad baan ugu faraxsannahay in annagana aan wixii fikirkanaga u dhiibna, ayagana ay fikirkooda noo dhiibaan. Sidaan jeclahay, hadda ka hor ayaantii aan ka imaanay Muqdisho, hoolka hadda aan joognaa waxaan isugu sheegnay dhammaan in maamulada degmooyinka aan isku xiri doono, odayaasha dhaqanka aan isku xiri doono, dhalinyarada aan isku xiri doono. Waqti dhow maysan ahayn, waxaa laga joogaa ilaa waqti 4 bilood ah. Halkaanay ahayd meeshaan isugu sheegnay. Marka waxaa laga yaabaa dad inay riyo u arkayeen, laakiin riyada ayadaheeda rumowday oo maanta waxaa dhacday in dhammaan guddoomiyaashii degmooyinka isku xiran yihiin. Mar haddii guddoomiyaashii degmooyinka isku xiran yihiin oo dhammaan degmooyinkii toddobada degmo ee gobolka Gedo, Ceel Waaq moogi inta kale isku xiran tahay, Ceel Waaqna hadda lagu wajahan yahay, waxaa noo dhiman in odayaashii iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii aan isku xirna keliya. Ayadana guusheeda waa gaari doonaa tan ayada ah. Saad ogtiin, hadda maamuladii markaan soo dhisnay beleda, meesha la yidhahda Baar Dheere iyo Garbahaarey iyo Buur Dhuuba, odayaashii waa kala hadalnay, waa ka diyaarinay. Luuq waa soo marnay, waa ka diyaarinay. Doolow waa soo marnay, waa ka diyaarinay. Hadda Barax waan dhex joognaa. Waxaan rabnaa marka odayaasha dhaqanka ah waa laf dhabarka ugu muhiimsan oo wax kasta oo la qabanaya inay qabtaan ay aad iyo aad ugu fududahay. Odayaasha waxaan rabnaa marka, waxaa laidinka rabaa inaad guddigiina guurtiga xoojisaan, balansi isu samaysaan. Annaga gacmaheeda lama gelin, adinka inaad isdhistaan la rabaa. Waa taqaanaan qabiilaadkii iyo dadka balansiga si isu dhex fadhiyay. Guddigiina guurtiga aad dhistaan. Haddaad dhisi weydaan, waa idin soo dhex gelaynaa, waa idinla saxaynaa. Laakiin marka hore adinkaan rabnaa inaan xor idiin siina, isdhistaan. Waxaan ugu soo wajahan dib u heshiisiin laga rabo xarunta gobolka ee Garbahaarey loo tegaya, guurtiga, maxaan ku rahdaa, degmo kastaba laga raba, gabdhihii qeybahooda kala duwanaa laga raba, dhalinyaradii laga raba, culummadii laga raba. Intaba waxaan rabnaa inaan Garbahaarey isugu tagno, maamulkii laga raba, degmooyinka, saraakiishii. Markii howlahaas ay dhacdo kadib, waxaan haddana loo yeeri doonaa Jubbaland deegaanka dadka degan oo dhan. Gogashaana waxay taallaa xarunta gobolka Garbahaarey. Waxaa la rabaa Jubbaland ma aysan noo dhisneen Jubbaland sax oo xalaal ah oo dastuurkeeda hadda la hagaajiyey in lagu dhiso xarunta gobolka loona dhan yahay. Gogashaasna waxaa la dhigay meesha xorta ah oo keliya oo hadda lagu dhigi karo waa xaruntii gobolka Gedo. Jubbaland dadka degan oo dhanna waa loo yeeri. Waxaad u malaysaa dadka markaad si u fiirisa Kismaayo iyo dhulkaa inay maqan tahay. Ma maqna Kismaayo iyo Dhobley iyo dhulkaan oo dhan ma maqna. Waxaa hor taagan oo dadka dhex taagan waa Axmed iyo Maxamuud iyo ragga lamidka ah keliya. Dowladdan waxay qorsheynaysaa in, maxaan ku rahdaa, ee halka iyada sidii lagu tegi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Gada iyo shacabka reer Jubbaland oo dhan waxay rabaan sida meesha iyada lagu qaban lahaa waa loo jeedaa. Bu'aale waa xaruntii gobo, maxaan ku rahaa, caasimadii ee Jubbaland. Bu'aala un baa la qabanaya haddii la raalli ka noqdo. Bu'aalana sida lagu qaban lahaa taladeeda marka xarunta gobolka la isugu yimaado, reer Jubbaland oo dhan isugu yimaadaan ayaa laga tashani. Sida ugu dhaqso badan in lagu qabta ayaa la jecel yahay. Waxaan rabnaa marka Jubbal waxaa dastuur loo dhamaashtiran yahay wanaagsan, reer Jubbaland oo dhan isla leeyihiin in meesha ayada lagu dhisto, ayadoo dastuurka ayada oo saxan la wataa la rabaa in la taga Bu'aala laguna qaybsado, maxaan ku dhahaa, saamiga cid walbaba ay ku lahayd deegaanka Jubbaland dadka degan. Saad ogtihiin, dastuurka hore Axmed iyo Gabra oo guri isku soo xiray bisaa dhisay. Dastuurka ay qoreen labadoodii ayaa, maxaan ku rahdaa, lagu shaqaynayay. Gabra waa la qabtay oo xabsiguu ku jiraa. Axmedna waa kan hadda la qaban rabo oo cararaya oo hadda badda sii galaya. Waxaad malaysaa dadka deegaanka jooga in weli ay ku dambeysa rabitaan qof shaksiyeed, inay ku dambeyso rabitaan qof shaksiyeed ee waa dhammaaday. Dadkan waxaa la rabaa inay si dhab ah u hadlaan. In nagala xishoodo annaga maahan, in wixii noola sheegi kara noola sheegaa sax. Dadkana inaan ka xishoonno maaha, waxaan u sheegi karna inaan u sheegnaa sax. Laakiin haddaan kala xishoonno, wax badanaa meesha ka baxaya. Dowladda Soomaaliya qof ay necab tahay ma jirta, qof ay gaar u ceyrsanaysa ma jirta, qabiil ay gaar u ceyrsanaysa ma jirta. Waxay ilaalinaysaa waa shacabka Soomaaliyeed nabadgelyadiisa, wanaagiisa iyo maamul wanaaggiisa waayo. Qofkii diido oo shaksi ah, asagay dhibaysaa, asagay la gaabinaysaa, waana la qabanaya markii dambe.
Waxaan ka rabnaa marka odayaasha dhaqanka ee deegaanada gobolka Gedo ku sugan iyo odayaasha Jubbaland oo dhan ku sugan, waxaan gogol dhigi doonaa xarunta gobolka Gedo. Dib u heshiisiin dhab ah ka dhici doonto. Waxaan rabnaa odayaasha inay isa saxaan, guurtigooda fariisiyaan, gadoonkooda diyaarsadaan, u diyaar garoobaan haddii Ilaah raalli ka noqdo in dib u heshiisiin lagu qaban doono xarunta gobolka. Saacadihii la qaadi lahaa aan usoo sheegi doono. Wargelintaasna noolama sheegin inay dhahaan ma rabna, inaan u sheegnaan rabnaa haddii Ilaah raalli ka noqdo, si deg deg ugu sheegna. Waxaan u hortaagana aan ugu sheegaynana waa inay diyaar garoobaan waayo. Haddii ay ayaga toos isu diyaarin waayaan, annagana waan annaga dhex galayna, waan diyaarinayna haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waxaana rabnaa wax la wada leeyahay oo odayaasha ay wax ku leeyihiin, gabdhihii reer Jubbaland ay wax ku leeyihiin, dhalinyaradii reer Jubbaland wax ku leetahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu wax ku leeyahay, inaan si dhab u dhisno oo cid gaar u wadata aysan jirin. Waxaana lagu heli doona karaa inta iyada isku xirnaan iyo isku duubni. Annaga ma rabna dowladda doorka ay leedahay inaan dhumino, odayaasha doorka ay leeyihiin inaan dhumino, dhalinyarada doorka ay leeyihiin inaan dhumino, intaba ma rabno. Gabdhaha doorka ay leeyihiin in la dhumiyo, culummada doorka ay leeyihiin la dhumiyo, intaba in la dhumiyo lama raba. Waxaan rabnaa qof walba doorkii uu leeyahay inuu ka dhex muuqdo. Waxaan rabnaa laga bilaabo berri in odayaashii kulamadooda qabsadaan, guurtigooda saxdaan. Gabdhihii waa la hadli doonaa, odayaashana waa la hadli doonaa, gabdhihii waa la hadli doonaa, dhalinyaradana waa la hadli doonaa, culummada waa la hadlaynaa. Cid walbana doorkay leedahay qaadan doontaa, qof walbana doorkay leeyahay inaan kula shaqeynaan rabnaa. Qofka wax tabanaya waxaan ka rabnaa si sax inuu noo hor fariista, nala hadla, wuxuu dowladda ka dhaliilayo uuna weydiiyo. Laakiin in dadkii bamba lasoo dhex dhiga maanta qoladii reer hebele miidi ku dhex fadhiday oo dowladdii ah waxaa weeye lala diriray oo wax laga sheegaya in la yidhahdo sax ma aha. Qabiila wax way taban kartaa, laakiin cidday kala hadlayaa waaye dowladda. Hadda annaga wakiilka eh, hadday wax tabanaysa, wax ay tabanaysa waan diraynaa. Waxaa laga yaabaa qabiilo in wax tabati nala hadashay, wax looga maqnaa inay miidiyii ka hadashaa laga yaabaa, inay miidiyii ka hadashaa laga yaabaa. Waxaan rabnaa marka arrintaas way soo noqnoqotay, dadkana way isku dayanayaan arrimahaas. Marka insha Allah ayadana in layska arka. Maanta waxaan rabnaa toddobada degmo ee gobolka Gedo way isku xiran yihiin, in la garab istaaga yaa la rabaa. Guddoomiyaasha habeenka qadkan isugu imaanaa, waa la isku wareystaa nabadgelyada, amniga, xaaladda, taliyayaasha sidoo kale, intaba waa la isku xiran yihiin. Odayaashii waxaan rabnaa inaan isku xirna degmooyinka jooga keliya oo heer gobol aan u dhisna, heer degmana aan u dhisna odayaasha. Waxaan rabnaa qofka marka soo sheega baanig dambe waa in ciidan meel taagan uuna tuso. Haddii la waayo taliyaha iyo ciidankiisa, waxaan ka rabnaa inay tilaabo ka qaadaan. Qofkii baanig soo shidaya oo wax dhab aanay sheegaynin, xabsi inay geliyaan la rabaa, sababto waa dad ayaga u danaynayo waay oo nidaamka iyo mabda'a iyo nabadgelyada belexa oo qaadaya waay. Ciidanka hadda halkaa ku sugan oo joogo cid uu wax u dhimeeya ma jirta, xaduud Kenya uu weeraraya ma jirta. Kenya waxaa naga dhexaysaa inaan dariskanimada wada ilaalina. Qabiil waa dhamaaday. Waxaan rabaa inaan idiin sheegaa dadka qabiilka in ku gagabada rabo, wax qabiil yidhahdoo jiro ma jiraan. Annaga waxaan dhisnay maamulo sax ah oo degmooyinka ku salaysan. Maamuladii hore u dhisnaa ayaan sidoodii, maxaan ku idhahdaa, u dhisnay. Waxaana rabnaa hadda waan idiin sheegayaa cidda qaylin lahayd iyo cidda carar lahayd degmooyinka dadku way isa siiyeen. Waxaa laga yaabaa hadda degmadan Eleeraale, ree Hebelaale in lagu leeyahay. Hadda waxaan rabnaa guddoomiyaasha halkay joogaan inta maamulka Jubbaland laga gaaraya, kan Garbahaarey jooga inaan Luuq geyno ama Doolow geyno, kan Luuq joogana inaan geyno Baardheere, kan Belexaawo jooga inaan qaadno oon geyno, maxaan ku rahdaa, Doolow, kan Doolow jooga aan Belex Xaawo keeno. Inta maamul sax laga dhisay sidaa ayadaan ka rabnaa. Adinkaa rabnaa inaan idiin sheega hadda degmo qof isa siin kara ma jirta. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay markay hadda dhista madaxda Jubbaland oo sare, markay dhista guddoomiyaasha degmooyinka si sax inay u fariisiiso oo council lagu dhiso gobolka, council lagu dhiso degmada, council in lagu dhiso. Dad baa waxay u haystaan macalimo waa guddoomiye gobol hebel, waa guddoomiye taliyihii bakaal, waa xasilin sanka, waa baalkii oo maxaan ku rahaa ciidanka gobolka. Intanada waxaa laga yaabaa in nala bedelo, meel kale noola bedelo. Haddii nala bedelo, ma ku dhaqnaanaynaa? Waxaan rabnaa marka inta yartoon wax idinla toosinayna. Wuxuu yidhi car inta laga gaday isnuuga hadda isuu yidhi, inta laga gadayo oo suuqa laga tegay keliya isnuug bal hadda isuu yidhi. Car intaa wax idin kaga saxayna keliya isnuuga daaya.
Dadka wax u sheega, odayaashaa tihiin, gabdhaha wax u sheega, dhalinyarada wax u sheega. Annaga waxaad ogtihiin gobolka Gedo inuu kala gogoonaa, degmooyinka ay halhal u goonaayeen. Nin kastoo degmo joogana wallahi inuusan ku xirnayn maamul gobol. Hadda aniga nin maamul degmo i dhaafin kara raboodka ma jiro, meel kale u diri kara ma jiro. Raboodka gobolka laga diraya anaa diraya dhanka maamulka, dhanka ciidanka waxaa diraya saraakiisha ciidanka, guddoomiyaasha raboodka anay soo siinayaan, kuwa ka hooseeya waxay soo siinayaan guddoomiyaashay soo siinayaan. Guddoomiyaha degmada halkan jooga Balaxa wuxuu ku xirnaa Axmed Madoobe. Balageysa waxay guddoomiyaha degmada halkan jooga raboodka wuxuu siinaya Axmed Madoobe, kan Luuq jooga wuxuu siinaya raboodka Axmed Madoobe. Annaga gobolka waxaa laga yaaba Axmed Madoobe inaan gaar u siinayna. Wasaaradda arrimaha gudaha marka maxay ka shaqaynaysaa? Shaqada ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka shaqaduu lahaa awa? Axmed Madoobe baa meesha madaxweyne ka ahaa, asaana maamul gobol ka ahaa, asaa maamul degmo ka ahaa. Maantana waxaa Ilaahay mahadi ah, ciidanka halka jooga hadduu hal askari dhibaato geysta, maxkamadda ciidanka qalabka sida hadda yaa la boodaysa. Halka hadda waxaa usoo socda maxkamaddii, waad ogtihiin gobolka Gedo maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay indhaynaysaa keliya degmooyinka ciidamada ay joogaan, wixii dhibaato geysteen, askariga dhibaato geystoo xiran, intaba inay la tagtay rabtaa. Annaga mas-uuliyiinta gobolka u sarreyn haddaan dhibaato geysana, maxkamadda ayadaana qabanaysa. Shacabka hadday dhibaato geystaana, maxkamadaasaa rabaa in loo isticmaalo haddii la raalli ka noqdo. Waxaan rabnaa marka waa meel kala dambeyn iyo nidaam leh iyo qof qof rabood siinaya le waay. Dowladnimada lagu sheegayna intaas waay. Akhayra marka waxaan rabnaa aada umahadsantihiin inaan idin siinaan rabnaa hadalka, waxyaabihii annaga nagu aadan aad ka hadashaan aan rabaa, sida aad wax u dhisan laheedeen adinka inaad u diyaar garowdaan aan rabaa, oo maxaan ku adinka isdhistaan. Hadalka waa idinku badiyey, waa isku soo noqon doonaa intaan idinla joogno, waa aad baan u kulmi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.